Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka waddanka Ethiopia oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa waddanka Ethiopia waxaa isbarbar socda dhinacyo kala duwan oo kala aragti duwan, xaalka waddankana doonaya mid walba in meel loo qaado. Waxa la isku hayo waa nidaamka federaalismka. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo wejiyo kala duwan leh weli halkoodii ayay kasii socdaan. Eritrea waxay ku jirtaa deegaanada Tigrayga, halkaasna waxay wararku sheegayaan in dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen. Dowladda federaalka Ethiopia waxay markii saddexaad Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa amaba agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO in uu xafiiskaasi u adeegsanayo in uu ugu hiiliyo TPLF, waa sida ay dowladda Ethiopia u dhigayse. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dhowaan waxaa la magacaabay ama la soo saaray guddi loogu talagalay in ay xulasho waddanka Ethiopia ka sameeyaan, xulashadaasina ay tahay dadkii iyo ciddii qabanqaabin lahayd wadatashi qaran oo guuda waddanka Ethiopia. Kadib markii ay maalmihii loogu talagalay shaqadooda ku gudan waayeen ayaa waxa baarlamanka waddanka Ethiopia oo mar kaleeto waqti dheeraada u samey. Waxaa kaleeto iyadana aan soo qaadi doonaa arrinta la xiriirta marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia, maxaabiistii la sii daayey iyo sidoo kaleeto ee kala aragtiduwanaanshaha xoogga badan ee ka dhashay qaar ka mid a xubnihii la sii daayey ayaa waxay ka hadleen xaaladda waddanka, sida xabsiga lagaga soo daayey iyo weliba iyagoo sheegay in Abiy Axmed uu fariin u soo dhiibay. Halkan ayaad iyadana ku maqli doontaan. Qodobadaasi ayaan soo qaadan doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal daqiiqadaha soo socda. Aan ku bilowna gudaha waddanka Ethiopia waxaa ka socda olole ballaaran oo dhinacyadu ay ku kala jiidanayaan bulshada iyo siyaasadda waddankaas. Ololahaasi waxa uu salka ku hayaa nidaamkan federaalismka ee waddanka Ethiopia ka jira oo aan la isku waafaqsanayn habka uu u yaallo, maadaama ay dad badani aaminsan yihiin inuu ahaa nidaam gacan ku rimis ah oo TPLF ay gooni u maleegatay. Haddana xilligan oo xaalado kala duwan waddanka Ethiopia ay ka dhasheen, waxay dad badani doonayaan in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa jira kuwo ka soo horjeedaba federaalismka oo leh nidaamkani waa ka dhibaatada ugu weyn inoo horseed. Waxaa jira kuwo kaleeto oo qaba warmaya federaalismku ha sii jiro laakiin aan isbeddel ku samayn. Waxaa kaleeto oo meesha ku jira kuwo qaba inaan halkaaba laga qaado. Dhammaan aragtiyadaasi kala duwani waa kuwo qayb ka noqday xaaladda xilligan ee waddanka Ethiopia iyo xasarado siyaasadeed oo laga cabsi qaba halkaasi inay kasii huraan. Dowladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia iyadu waxay u badan tahay, siday wararku sheegayaan, in nidaamkan wax lagu dul dhiso oo isbeddel lagu sameeyo. Xisbiga Barwaaqana aragtidaasi ayuu qabaa, laakiin qoomiyadda Amxaarada waxay aad ugu taamaysaa isbeddel federaalismka lagu sameeyo. Waxay doonayaana waa boqortooyo iyo in ay mar kaleeto awood aan iyaga ka baxsanayni aysan wax saameyna haba yaraatee yeelanin marka la fiiriyo xaaladda xilligan ee waddanka Ethiopia ka jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti ayaa waxa uu kulanka toddobaadlaha ah ee dowladda federaalka ee xaaladaha kala duwan ee waddankaasi ka jira ay kula socodsiiso ka hadal. Waxa uuna ka hadlay wadahadaladii dhex maray Abiy Axmed iyo Joe Biden. Waxa uu Dina Mufti sheegay in wadahadalkaasi uu ahaa mid miro dhala, sidoo kaletana soo celinaya xiriirka guud ee waddamadan ka dhexeeya, isaga oo ku tilmaamay mid soo afjaray dhammaan xiriir xumadii ka dhaxaysay dhinacyadan. Waxa uu sheegay inay wada shaqayn iyo is-afgarad ah ay dhinacyadu wada gaareen. Waxa uu sidoo kaletana soo qaaday in ay qayb weyn ka noqonayso isbeddel iyo wadahadallo xaaladda waddankaasi wax lagaga qabanayo, sida uu isagu hadalka u dhigay. Dhinacyadan ayaa la aaminsan yahay inay ka wada hadleen joojinta dagaalka gebi ahaanba.
iyo sidoo kaleeto in wadatashi qaran la qabto. Waxaa kaleeto uu Joe Biden sameeyey ballanqaadyo uu ugu ballanqaadayo haddii uu arrimahaas iyaga kaga dhabeeyo Abiy Axmed in loo samayn doono waxyaabo kaleeto oo ay ka mid tahay cunaqabataynadii in dib looga qaado. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli guddiga nabadda ama biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize loo yaqaano oo Norway ka dhisani ay iyaguna Abiy Axmed fariin ah u direen in colaadda ka jirta waddanka Ethiopia uu soo afjaro. 2019-ka ayay biladaasi siiyeen kadib markii Eritrea iyo waddankiisa oo 20 iyo dhowr sano dagaala ka dhexeeyeen uu gebi ahaanba soo afjaray, waxayna ahayd mid si weyn loogu ammaanay Abiy Axmed xilligaasi iyada ahayd xaaladda waddankiisa iyo waddankaasi dariska la ahana ay ku soo gabagabowday gebi ahaanba. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan kuwa deegaanka Amxaarada, ayaa waxay sii wadaan aragtida ah in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay si weyn ugu khaldanaayeen inay meesha ka saaraan maxaabiistii kooxda TPLF ee qaarkood dagaalada lagu soo qabtay. Dhowaan maxaabiistaasi oo la fasaxay waxaa waddanka Ethiopia ku soo laalaabanayay maalmihii dhoweytaba dad ra'yiyo kala duwan ka qaba, laakiin Axmaarada ayaan iyadu la gabanin inay khalad ahayd in dadkaasi la sii daayo. Ninka ugu weyn xisbiga midigta fog ee Amxaarada oo inta badan ka shaqeeya qoomiyadda Amxaarada iyo sidii ay sadbursi iyo dheeraad ku heli lahayd gudaha waddanka Ethiopia, waa xisbiga Eber la yidhaahdee, ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed markuu xabsiyada ka soo daynayay uu u hanjabay. Waxa uu sheegay inuu ku yidhi haddii aad dhaqaaqa joojin weydaan oo aad siyaasadda saqajaankeed waddanka kula dhex jirtaan joojin weydaan, mar kaleeto xabsigaad kusoo noqonaysaan ogaada. Waa waxyaabo dad badani ay markii horeba filayeen in dhinacyadani ay heshiis wada gaareen, sidaasna ay kusoo baxeen. Wararkuna waa ay soo xoogeysanayaan la xiriira arrimahaasi ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka soo baxayay waddanka Ethiopia. Ugu dambeyntii, dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda weli waa ay taagan yihiin. Dagaalka intiisa ugu badan hadda waxa uu ka socdaa gobolka galbeedka deegaanka Tigreega, kaasi oo dhinacyo kala duwan ay isku hayaan. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa lagu arkayay gudaha deegaanada Tigreega, gaar ahaan gobolkaasi iyo sidoo kaleeto deegaano ku yaala waqooyiga. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay Afawarki iyo Abiy Axmed kala aragti duwanaansho soo kala dhex galay la xiriira wadahadalladaas uu Maraykanka iyo wadamada kaleeto uu la sameeyey iyo tallaabooyinkan diblomaasiyadeed Afawarki uu ka xumaaday oo uu doonayey in lagu sii adkeeyo TPLF, sidaas darteedna xaaladdu ay noqon lahayd mid xasaradda iyo dhibaatada markaasi jirta halkaasi kusoo afjarta haddii uu sii dagaalami lahaa nimankana uu ka adkaan lahaa, balse hadda in loo mijin qabanayo ayuu sheegay. Waxaa kaleeto dagaalla ay ka socdaan xuduudda deegaanada Canfarta iyo sidoo kaleeto Amxaarada oo iyadana maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khasaare kala duwan geystay ay halkaasi ka dhaceen, sida xogaha warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia ay sheegayaan. Laakiin kooxda TPLF ayaa weli waxay sheegaysaa in dagaal dadkooda shacabka lagu hayo, xasuuqna loo geysanayo, iyagoo ka cabanaya diyaaradaha waxduqeeya, kuwaasi oo ay sheegeen inay sii laba koor jibaareen dagaalka. Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay'adda WHO ayaa waxay dowladda Ethiopia marar kala duwan ku eedeysay inuu TPLF u xaglinayo maadaama uu deegaanadaasi ka soo jeedo, sidoo kaletana uu uga faa'iideysanayo hay'adda. Wadamada caalamka ayay dacwad marar kala duwan u gudbiyeen. Mar kaleeto waxaa socota dacwad arrintaasi la xiriirta oo sida ay sheegeen ay doonayaan in xal loogu helo xaaladahaasi kala duwan iyo sidii isbeddel dhab ah oo arrintaasi la xiriira loo samayn lahaa, waa sida ay iyagu hadalka u dhigaan. Waxay u arkaan in ninkan meesha laga bixiyo maadaama uu uga faa'iideysanayo shaqadii uu adduunka oo dhan u hayay in uu qoyskiisa ku taageero, waa sida dowladda federaalka waddanka Ethiopia ay qabtay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.